Jiraa'ideedkii maalin dhaweed la qabtay oo aan u aragnay inuu ahaa mid ku salaysan been abuur iyo dulmi aan loo baahnayn iyo xasarad laga dhex abuuraayo qaranka Soomaaliyeed, madax bannaanidiisana meel looga dhacayo. Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay inta uu ka koobana, cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatee inay jirto malayn maayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda warbaahinta ee meesha taagan, hadday noqon lahayd madaxda, milkiilayaashii, inta mas-uuliyiinta ka ah warbaahinta madaxa bannaan dal iyo dibadda. Marka labaad waxaan ta'kiidinayaa oo aan daba taaganahay warbixintii ay soo saareen shirka maantana ka soo baxay ee lagu dhaliilayey shir jiraa'ideedkii maalin dhaweed la qabtay oo aan u aragnay inuu ahaa mid ku salaysan been abuur iyo dulmi aan loo baahnayn iyo xasarad laga dhex abuuraayo qaranka Soomaaliyeed, madax bannaanidiisana meel looga dhacayo warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladdaba. Waxaan fariinta aan farayna ay tahay in aan ka xunnahay in baarlamaanku aan 1da bishii Maars la kulannay golihiisii u qaabilsanaa warbaahinta ay haba yaraatay wax tallaabaa iyo dib u soo laabasho aysan samayn. Waxaan codsanaynaa oo aan mar kale ku celinaynaa in aysan abuurmin xasarad ka dhex dhalata dowladda iyo meediyaha ama warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba aan ku celinaynaa sida uu ninkii ugu horreeyey Abuukar hore u sheegay in mar walba laga digtoonaado dalkan waxay xasarad abuuri kara. Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay inta uu ka koobana, cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatee inay jirto malayn maayo. Waxaan leenaha marka oon codsanaynaa golaha warbaahinta ee aan sida saxa ah loo dhisin in laga fiirsado, dibna loogu laabto, warbaahinta madax bannaanna loo madax banneeyo shaqada ay xaq u leedahay. Waa mahadsantihin.
Somlink eSIM waa adeeg kuu sahlaya moobilkaaga in aad adeegsatid simkaar la'aan, internet, ku hadal iyo SMS. Faa'iidada uu kuu leeyahay adeega Somlink eSIM waa haddii moobilkaaga uu yahay hal SIM, Somlink eSIM waxa uu kuu suuragelinayaa in aad ku adeegsatid moobilkaaga simkaar kale. Wicitaan iyo internet xawaaro sare leh goor kasta iyo goob kasta. Adeega Somlink eSIM ayaa kaa haqabtiraya. Si aa u heshid Somlink eSIM, waxaad nagala soo xiriirtaa nambarka adeega macaamiisha ama soo booqo xarunta kugu dhow ee Somlink Telecom. Somlink, isgaarsiinta jiilka casriga ee maanta.